Ka nahay hogaamintu inay naga ciirsan tahay.
Boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa duleedka galbeed ee magaalada waxay si diiran ugu soo dhoweeyeen guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, Rooda Cabdi Muuse, iyo wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso.
Waxaannu soo dhowaynaynaa, waannu aad soo dhowaynaynaa guddoomiyahan Ogaal iyo ururka siyaasadeedka Ogaal iyo guddoomiye Roode Cabdi Muuse. Xaq buu u leedahay in la soo dhoweeyo, in la doorto, xaq bay u leedahay. Annana waannu soo dhowaynaynaa.
Qoladeedaa galbeed waxaan ugu talagalnay waan idin soo gaadhsiinay inantaa. Xaggiina yaanay ka dhicin, annaga xagga yaga laysma xanto, ka dhici mayse, xaggiina yaanay ka dhicin. Annagoo taameede Roodi Rooda waxaanu leenahay annagaa ku soo gaadhsiinay safarkaa. Safarka xiga waxaa noogu xiga gobolka Gabiley.
Bulshawooyinta reer Saaxil, reer Berbere, reer Saaxil, aad baan ugu mahadnaqaynaa haddii aanu nahay urur siyaasadeedka Ogaal. Idinkaanu wax idinku nahay, idinka ayaanu wax idinku nahay. Aad baanu uga xunnahay xilliga kulul ee aanu idinku soo beegannay, laakiin waa noo dul qaadateen. Isku dareen baynu nahay, isku dareen baynu nahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, walaalayaal.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaadatay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, Marwo Rooda Cabdi Muuse.
Salaantan Berbere ku salaamaya waa salaan ehelnimo. Salaan ka bacdi, anigoo khudbadayda dub u dhiganaya, waxaan jecelahay inaan ku hadlo magaca urur siyaasadeedka Ogaal. Ogaal waxaanu ka nahay dalkayaga, Ogaal waxaanu nahay dadkayaga, Ogaal waxaanu ka nahay dhaqaalaha dalka, Ogaal waxaanu ka nahay dubudhaca siyaasadeed, Ogaal waxaanu ka nahay xisbi xumada dalka ka jirta, Ogaal waxaanu ka nahay hogaamintu inay naga ciirsan tahay, Ogaal waxaanu ka nahay xaaladda guud ee Berbera, Ogaal waxaanu ka nahay halkan inay ku nool yihiin Berbera dadkayaga intii ugu liidatay. Berbera waxaa ku nool maxastayadii, waxaa ku nool kuwii la ilaalin lahaa, waxaa ku nool kuwa dhaqaalaha dalka daawada ee weliba gelbiska isku dhaafiya. Magaca Ogaal ee aanu sidanno ee urur siyaasadeedkani ku tartami doono ee uu saaxadda siyaasadda kaga tartami doono ee Ogaal, Ogaal waxaanu nahay ogaal dhaba. Ma nihin kuwa diyaaradaha dalka u soo raacay. Habeenkan kacay ee iskuul la igu daray, iskuulkaygii waxaan ku bilaabay daasad caana liidooyo daldaloosha. Waxaan ka shaqeeyey xafiiska dhaqaalaha dalka ugu sarreeya, kastamka Berbera. Waxaan maanta joogaa halkan. Maalintaa ilaa maanta waxaan ogaal ka ahay dadkayga, waxaan ogaal u ahay dalkayga, waxaan ka mid ahay kuwa Berbera gaarka loogu koriyey si ay qaranka u anfacaan, si ay dadka u anfacaan, si ay Saaxil u anfacaan. Waxaan jecelahay inaan Somaliland ku tartamo siyaasaddii adeerka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaan jecelahay inaan tudhaalihiisu ekaado. Waxaan jecelahay inaan dhisidii qaranka yeesho. Waxaan jecelahay inaan doodiisii yeesho. Waxaan jecelahay inaan dowladnimadiisii yeesho. Waxaan jecelahay inaan deeqdiisii yeesho. Siyaasaddaydu halkaasay ka duulaysaa. Intaa ka bacdi, Berbera halkan umaan imanin inaan madaxweynaha qaranka Somaliland halkan maanta ka maago. Uma imanin inaan Berbera ka sheegto. Waxaan u imi keliya inay Saaxil dhaawacyadeeda dhayato.
Intaasi kadibna guddoomiyaha ayaa xafiis cusub waxay ka daafurtay magaalada Berbera. Waa Maxamed Andaar, MMTV, Berbera.